Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaynu soo gaarhnay waqtiyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka. Barnaamijkan waxaa hirgelisay islamarkaana soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigan waxaynu barashadiisa kusoo qaadan doonaa qodobka sideedaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya sinaanta muwaadiniinta. Daawade muwaadin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Xubinta labaad, mabaadiida guud. Qodobka sideedaad, farqada koowaad, sinaanta muwaadiniinta. Muwaadiniinta Somaliland iyagoo lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, labiyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii lamida, waxa ay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Farqada labaad. 2, kala sarreynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku waa ka reeban yihiin, islamarkaana barnaamijyo lagu cirib tirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah waa waajib qaran. Farqada saddexaad. 3, ajaaniibta dalka Somaliland sharciga ku joogaa waxa ay xeerka hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman tan muwaadiniinta oo ay ka reeban tahay xuquuqda siyaasiga ah ee muwaadiniinta u gaarka ah. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aanu kusoo qaadanay barashada qodobka sideedaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay sinaanta. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aanu kusoo qaadanay barashada qodobka sideedaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayay sinaanta muwaadiniinta. Barnaamijkan mid lamid intaanu mar kale ku kulmi doono daawaday, waa dhammaan asxaabtii barnaamijka kala qayb qaadatay. Anigo Xamse Cidiidib waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa